Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta 2000 oo qoys oo danyar ah deegaanka Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo ugu qaybiyey biyo booyada ah. Qoysaskan danta yar oo ka soo barakacay degmooyinka kale ah Saako, Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxay hadda ay ku nool yihiin qoysaskaasi kaamka Alfatxi oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin. Qoysaskan ayaa haatan waxaa ku haysta halkaasi musqulo yari iyo weliba biyo la'aan iyo cunnada oo gabagaba ka ah. Guddoomiyaha kaamka iyo dadka barkacyaasha ah ee ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta biyo dhaaminta ay u sameeyeen ayaa si wada jir ah uga mahadceliyey dadaalada taliska qaybta 60aad iyo weliba biyaha ay u dhaamiyeen maanta.
Taliyaha qaybta 60aad Koonfur Galbeed ya biyo geegana deersi markii lamaad isubinin shanaw, maadaama baahada zaa'id ata manan sheegada dhib badan gobol rafaad ku jaro, oon ku jaro, 3 maalmood inti biili kawaasinyi, maalintii saddexaad iyadoo tageeka biininshaani mudasi maraga tan macluul i rafaada ku muuqda. Biiley maaha, naftu waa biyo, noloshu waa caana la naftan koreed waa biyo.
Daraad boyda madoo linshani wadyada macna walan qabadan biyaajidii lamaado biyo linshana, laakiin way baa erbaday kolko ilaa male ahaane meel la sheegay horta biyogi barta la waaysinya, laakiin bi in la hanka daro bi lin boyda marnaba hangnagat mar saddex hangnagat yaa codsada lahay.
Fursadan qaaliga ma ku faa'idaysaday dhammaan Soomaalida, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, stateka, dhammaan salaamantiin. Salaankabaadi geeka mayn lahana deersiyey biyo eeda ma aan badan oo taliyaha qiibta 60aad ini dadshayka kaalmeeyo haandoori yana ninsheeni.
Marka waad ujeedaan il waxayse ilaalo ka dhanaa la yidhi. Adinkaaba ujeedaan sidaan nahay, waayeelaan nahay, weelaayagaan leenahay, dhibaato inta nagu filin. Duurka waa ka soo baxnay, duur wax nooma jiraan.
Aadan Baawiish, taliyaha hurinta ururka taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaskan maanta biyaha ay uga faa'iideeyeen.
Unoo e wakiilku e qiiblihdimaad talis ee qiibta geekantu walinka koynay dad badan oo barakayaale oo 2000 iyo dhowr goys e ha ku barakaceen Diinsoor, Saakow, meelo badan waadi eeriidan Qasadheer banaane wada deesano oon gaaje walwalba macnaha meel raaisu banaanyaalan e. Alxamdulilah, un kolley galan wali hayto dhiibas meel raaisu geek walin sheegnay biye meel raaisu ugu yaraan adii 2000 iyo wala jiraan oo kale waraabini geeka. Waqtigii Ilaahay eryahay inisna hariisoya lakajar Ramadaanu meel raay meelunguna koyna wali kala kulungnay dadoo uu ka tamasahawruna la biilaan daraadiyo. Marka alxamdulilah, kulley horta geek waraabini. Haddii Ilaahay er kolley dowladda iyo hay'ado caalamkan walinka baaqanaya ini ummadun laku wargabo la joogtay caafimaad iyo nololyo laku wargabo. Hadda kolley ka saraakiil ahaan, ka ciidan ahaan, qiibliidmaad wali tabartaan ahayd kolley horta geekaa deersini, laakiin geekaleyn maka kaado soo haddii Ilaahay er mar badanna aan sheegni, haddana geekaley maka eg biilayna maka ekaadan walkalena ka dara doon insha Allah haddii Ilaahay er. Intii kale ganacsiga iyo walgorodaason walinka baaqanaya inay ummadun ku wargabaan. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.